Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ku adkeystay in doorashada lasoo gebagabeynayo inta ka horeysa 14-ka Abriil 2022. Waxaad daawan doontaan tirada kuraasta dhiman oo aan weli heshiis laga gaarin, waxa ugu horeysa kuwa Gedo. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan Mahad Maxamed Salaad oo afka furtay islamarkaana sheegay in la doonayo in la qaarajiyo dhammaan xildhibaanada soo baxay, madaxweyne Farmaajona uusan diyaar u ahayn doorashooyinka dalka. Haddaba yaa xaqiijin kara hadalka Mahad Maxamed Salaad? Nabad iyo Nolol waa ay ka jawaabtay. Caliyare ayaa kamid a dadka ka hadlay. Waxaad daawan doontaan amniga magaalada Muqdisho oo halistii ugu badneed ku jira. Waxaad daawan doontaan mucaaradka uu ka fakarayay sidii usoo celi lahaayeen badbaado qaran. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku adkeystay inuu doorashooyinka dalka kusoo gabagabeynayo inta ka horeysa 14-ka Abriil 2022, balse qorshahaasi mid diidan waxaa wadaa xafiiska madaxweynaha, sida ay sheegayaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu la shiray guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale labada xoghaye ee labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, waxa uuna ka dalbaday in doorashooyinka dalka waqtigii lagu heshiiyey ka hor lagu soo gabagabeeyo. Rooble ayaa waxa uu u sheegay xubnaha uu la shiray inay doorashada qabtaan waqtigii loo qorsheeyey. Waxa uu sheegay in la gaaray xilligii doorashooyinka waqtigooda lagu qaba lahay, taasina ay tahay waajib qaran iyo mid dastuuri ah oo saaran baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wuxuu sheegay in looga fadhiyo in kuraastaas waqtigooda ay kusoo gabagabeeyaan, sidaasi darteed ay qaataan awoodda ah in doorashooyinka dalka ay qabtaan xilligii loogu talagalay, dhammaysna tiraan muddadii loo qabtay. Wuxuu sheegay in 14-ka Abriil ay tahay xilligii loo qorsheeyey in doorashooyinka dalka lagu soo gabagabeeyey islamarkaana lagu qabto doorashooyinka qaranka, balse hadalkaasi mid ka duwan Mahad Salaad ayaa soo sheegay oo waxa uu leeyahay waxaaba socotaa shirqoo lagu qaarajinayo siyaasiyiinta qaarkood. Wuxuu sheegay in Villa Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay markaasi doorasho qabato. Qoraal dheer ayuu kusoo qoray bartiisa internetka, wuxuuna ku sheegay inay soo socdaan dhibaatooyin badan. Haddaba Dhaanka Wararka ma xaqiijin karo hadalka uu sheegayo Mahad Maxamed Salaad waxa uu yahay, balse qaabkii uu qoraa ayaan la wadaagaynaa daawadayaasheena si ay ula socdaan waxa la isku hayo iyo halka wax marayaan. Shirqool loo maleegay dad siyaasiyiina iyo afgembi saddexaad oo u qorshaysan Farmaajo ayuu qoraalkiisa ku bilaabay. Waxa uu yidhi 23-da bishan Maarso weeraradii iyo qaraxyadii ka dhacay Afisyooni iyo Beledweyne waxaa fududeeyey dad la yaqaan, ilaa haatanna wax tillaabo ah lagama qaadin, sababtuna waa dowladda oo ay ku dhex haystaan helaal xoog iyo xasaanad. Waana sababta xalay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu ilmeeyey mimbarkii oo taagnaa ee loogu tacsiyeynayay xildhibaan Aamine, Allah u naxariistee. Shalay waxaa lagula cararay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii la sheegay in gudaha garoonka la geliyey qaraxyo iyo maleeshiyaad hubaysan oo weerar ka fulin raba garoonka iyo gudaha Xalane. Dadka ayaa markaasi waxay heleen xog hoose oo sheegaysa arrimahaasi, ayuu yidhi. Waxaa socda qorshayaal lagu banaysanayo laguna beegsanayo Rooble, madaxweyne Cali Guudlaawe oo markaasi lagu daray liiska dadka cadowga ku ah Villa Soomaaliya doorashadii Beledweyne kadib, ayuu yidhi. Qaar ka mid a xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta, iyadoo la adeegsanayo gacmo kale oo loo adeegsanayo agab iyo sharciyada markaasi howlwadeenada dowladda ay markaasi sidii maalmo ka hor dhacday Afisyooni iyo Beledweyne. Ujeedka laga leeyahay iyadoo qeybta dambe ee qoraalka ayaan ku sheegi doonaa, ayuu yidhi. Waxaa jira in nin siyaasi ah oo maamul goboleedyada ka mid ah oo kasoo jeeda markaasi koonfurta Soomaaliya lasoo dejinayo hoteel ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Waxaa agtiisa lagu diyaariyey hub aada u fara badan oo la leeyahay amniga mas-uulka ayaa lagu ilaalinayaa, laakiin ujeedadu sidaas maahan ee hubka howlgal kale ayaa loo isticmaali doonaa. Ciidanka hubkaasi ku howlgeli doona iyagoo dharcada ayaa gudaha lasoo gelin rabaa maalmaha soo socda, ayuu yidhi.
Asbuucyadii lasoo dhaafay, Madaxweyne Farmaajo wuxuu ciidanka qalabka sida ka dhex waday isbedelo. Wuxuu shaqada ka fariisiyey dhammaan saraakiishii qeybta ka ahaa howlgalkii Badbaado Qaran, ayuu yiri. Wuxuu bedelay saraakiil daacad u ah oo dhalinyaro badan. Saraakiil iyo ciidamo diiday isbedelkaas waxaa markaasi looga gooyey mushaaraadkii iyo garaamkii ciidanka, ayuu yiri. Ujeedada qorshaha uu leeyahay Madaxweyne Farmaajo ayuu Mahad Salaad ciwaan kale ka dhigay. Weerarkii 23-dii Maarso, hubka laga soo aruuriyey xayndaabka garoonka Aadan Cadde iyo qaraxyada saacad walba la leeyahay garoonka ayaa lasoo geliyey. Ujeedka laga leeyahay waa in la baqdin geliyo diblomaasiyiinta shisheeye ee Xalano ku sugan si ay dalka uga cararaan. Wuxuu yiri shaqooyinka dhanka ra-iisul wasaare Rooble, Cali Guudlaawe, musharaxiinta iyo xildhibaanada, ujeedada laga leeyahay waa in dalka la geliyo qalqal amni oo suurtagal ka dhigi kara baaqashada dhaarinta xildhibaanada ee la mudeeyey 14-ka Abriil iyo in gebi ahaanba la joojiyo doorashada dalka oo dhan, ayuu yiri. Labadan qorshe markay dhacaan, Farmaajo wuxuu qorsheeyey oo isku dayay afgembi saddexaad oo ku dhawaaqi doono 12-ka Abriil oo ah xuska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo marmarsiyo ka dhiga doona shirqoolada uu maleegayo iyo amni darrada baahsan ee sida ulakaca uu abuuray oo aysan doorasho ku qabsoomi karin xilligan dalka. Waxa uu sheegay in qorshahani ay yihiin kuwo laga soo shaqeeyey Mahad Salaad. Dhanka wararka ayaan si madax bannaan u xaqiijin karin sheegashada xildhibaankan. Madaxtooyada Soomaaliya weli kama aysan jawaabin eedeymahan. Isku dayo xiriirka aan kula sameynay qeybta warbaahinta ee madaxtooyada iyana nooma suurtogelin si dhacdooyinkani loo xaqiijiyo ama loo beeniyo. Mahad Salaad ayaa horey dhowr weerar ugu qaaday Villa Soomaaliya. Lama oga intan ay qeyb ka tahay weeraradii Villa Soomaaliya uu ku qaadi jiray ee qeybta ka ahaa dhanka siyaasadda iyo in wax uun ay ka jiraan, balse waxaa looga baahan yahay taasi inay caddayn ka keenaan. Mahad Salaad uu caddayn soo bandhigo ama laamaha ammaanka ay ka jawaabaan ama Villa Soomaaliya ay jawaab ka bixiso haddii ay jiraan qalalaasa noocaasa. Inkastoo xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay. Haddii aynu intaasi ku dhaafno sheekadan, waxaan eegaynaa amni darada magaalada Muqdisho iyadoo ay kor u kacday. Haddana mucaaradka ayaa ka fakeraya qaab ay Badbaado Qaran kusoo geli karaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka ayaa hadal haya qaabka ay suurtagal ku noqon karto in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay gudaha usoo geliyaan maleeshiyaadkii la baxay Badbaado Qaran. Taasi waa mid kale oo caqabada sii horin karta, xaaladana ka dhigi karta mid aan la qiyaasi karin. Dad badan ayaa isha ku haya waxa ka dhalan kara tallaabadaas iyo haddii ay timaado meesha ay gaari karto. Ilawareedyo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in dhibaatadaasi ay noqon karto mid aan laga fiirsan, waqti badan la gelin ka fikirkeeda, waana midda looga yaabo inay dalkan guud ahaan ka dhigto mid burbursan, xaaladda iyo caqabaduhuna ay noqdaan mid markasta kor sii kaca, taasoo dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geli doonta xaalad ka duwan midda haatan lagu fakarayo. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal soo kobcaya, horumar sameynaya, waxaase jira caqabado dhowr ah oo dowladnimada ragaadin kara, taasoo mar walba dalka ka dhici kara. Siyaasiyiinta ayaa sidaasi leh. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa ciidamada ay heli karaan Badbaado Qaran dhowr sano kadib markii ay ku fashilmeen inay magaalada Muqdisho ka abuuraan xaalad dagaal, dhibaatooyin iyo caqabado. Ciidamadii Badbaado Qaran ayaa bannaanka magaalada looga saaray, waxaana heshiis is-afgaradaho la gaaray ciidankaasi loogu celiyey xeryahooda. Ciidankii Badbaado Qaran hadda qaarkood waa xildhibaano, yeelina maayaan mar kale in qori loo dhiibo ama dagaal la geliyo. Waa qodob kale oo xaqiijinaya inaysan haatan suurtogelayn qorshaha mucaaradka ay ku doonayaan inay abaabul kale ku sameeyaan. Balse Villa Soomaaliya iyo isha ku hayda wixii soo kordha, ayay leeyihiin saraakiil ka tirsan hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya oo si dhow ula socda waxyaabaha ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, dhanka wararka ayaa horay u baahiyey in madaxtooyada Soomaaliya aysan ka socon olole doorasho, taasoo rumayn karta sheegashada mucaaradka ee ku aadan in Madaxweyne Farmaajo xilligan uusan diyaar u ahayn doorasho inuu qabto, taa beddelkeeda uu qorsheynayo inuu ka fakaro aragti ka duwan midda maanta la hayo ee ku aadan doorashooyinka.
Hadalhaynta qorshaha dowladnimada iyo sidoo kale dadaalada ka socda guud ahaan waddanka ee la xiriira qorshaha doorashooyinka, taas oo dhan waliba ka dhigi karta in doorashooyinka dalka aan diyaar loo ahayn. Ila wareedyo kale waxay fahamsan yihiin in qorshaha doorashooyinka oo dib u dhaca ay noqon karto fashil dowladnimo oo dalkii dowladnimada soo food saarta. Taasina waxay meesha ka saari doontaa isku kalsoonaanta, wadajirka ummadeed iyo qorshaha horumarinta qaranka, taas oo dalka iyo dowladnimadaba ka dhigi doonta mid aan sii jiri karin. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.